Waa tahay daawadayaal, markana aynu eegno arrin ka duwan arrimahaasi oo dhan oo ku saabsan xagga fanka. Muddo haatan laga joogo hal bil waxaa soo baxday hees halkudhageedu yahay Barbar. Ha yeeshee heestaasi markii ay soo baxday ayaa baraha bulshada waxay kala kulantay falcelin aada u ballaadhan oo ay ka sameeyeen dad badan oo isticmaala baraha bulshada. Dadkaasi oo ay fanaaniin ka mid yihiin ayaa waxay ku dhageen qayb yar oo ka mid a heesta oo fanaankaasi uu israacinayo ereyada iyo ficilka heestaasi.
Anuu ku jiifa qurqur, jacayl ku xiiray sarsar, intuu igeliyey dardahar ayuu ii tuuray barbar.
Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ayaa fanka Soomaalida, gaar ahaana heesuhu, waxa ay noqotay in fanaaniintu ay siiskooda bulshada ugu soo bandhigaan. Sidaasoo ay tahayna fanaaniintu sanad walba waxay soo saaraan heese aad u badan. Hase yeeshee inta badan heesahaasi ma yeeshaan saamayn xooggan iyo sidoo kale falcelin deg dega oo dadweynuhu ay sameeyaan. Muddo haatan bil laga joogo oo dabayaaqada bishii Disembar ee sanadkii hore ahayd ayaa fanaanka iyo sidoo kale majaajiliistaha loo yaqaano Cumar Saciid Cumar oo ku magac dheer Oomaar oo ku nool waddanka Kanada waxa uu soo saaray hees ereyadeedu ay laba dhacayaan oo halkudhegeedu yahay Barbar.
Intuu igeliyey dardahar ayuu ii tuuray barbar.
Isla markii heestaasi haddaba ay soo baxday ayaa waxay la kulantay xamaasad iyo xiise gaara oo ay sameeyeen dadka heestani ay gaadhay ee isticmaala baraha bulshada. Falcelinta dadweynaha oo u badnayd muuqaallo ay iska soo duubeen iyagoo jilaya qaybo ka mid a heestaasi ayaa waxaa si weyn ay u qabsatay baraha bulshada, waxaana dadkaasi ka mid ahaa fanaaniin, haween, dad caana, carruur iyo dhallinyaro. Intubana waxay u muuqdeen in qayb ka mid a heestaasi ay soo jiidatay, iyagoo markaasi ku luuqeynaya qayb ka mid a heesta oo odhanaysa:
Ayuu ii tuuray barbar.
Isla qaybtaasi heesta ka midka ah ayaa dadku ay raaciyeen ficil ay ku lamaanaynayaan ereyada heestu ay ka kooban tahay. Dadkaasi barbarka isu tuuraya oo ku sugan meelo kala duwan, iyadoo dadka qaarkood ay heestaasi ku jilayaan goobo barafa, qaar kuraastooda iska tuuraya iyo kuwa si jamaca heestaasi ugu luuqaynaya si ay u muujiyaan falcelinta heestaasi.
Barbarkaasada wuu noo wada tuurta. Quur quur.
Dadka heestani falcelinteeda ka qayb qaatayna waxaa ka mid ah shaqaalaha safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti, oo iyaguna arrintaasi ay gaadhay. Haddaba telefishanka Horn Cable ayaa waxaa goor dhoweed uu la xidhiidhay fanaanka heestaasi ku luuqeeyay Cumar Saciid Cumar oo ku sugan magaalada Toronto ee waddanka Canada, waxaana wax ka weydiiyey qisada heestaasi.
Magacaygu waa Cumar Saciid Cumar oo ku magac dheer Omar. Heestan waxaa sameeyey abwaan igu qaaliya, Mawlid Xasan Curjin. Run ahaantii qisada heesta abwaankaa garanaya, laakiin anigu heesta waxaan u qaatay waa hees fani ah oo haddana jacayl ah. Sababta aan u qaatayna waxay ahayd markaygii hore intaanan fanka soo gelin waxaan ahaa comedian, majaajiliiste. Sidaa darteed baan heestan uga helay oo u jeclaaday una qaatay.
Fanaan Omar ayaa mar kale telefishanka Horn Cable waxa uu weydiiyey bal waxa uu u malaynayo inay ugu wacan tahay falcelinta heestani ay kala kulantay shacabka.
Run ahaantii waxaan isdhihi karaa ficil celinta dadka waxaa keenay heesta oo ah hees unique ah oo aan la mid ahayn heesaha caadiga ah oo ah qaab ka duwan heesihii hore. Bulshaduna waxay jeceshahay run ahaantii wixii cusub. Waana ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ficil celintooda quruxda badnayd, aad bayna ii dhiirigelisay.
Mr Omar ayaa sidoo kale aanu weydiinay goorta uu bilaabay ku luuqeynta heesaha, maadaama markii hore uu samayn jiray majaajilooyinka.
Heesaha waxaan bilaabay 2017 bishii toddobaad.
Ugu dambayntiina waxaanu wax ka weydiinay hami intee leeg ayay gelisay markii uu arkay falcelinta dadka Soomaaliyeed ee heestaasi ay gaadhay ay ka sameeyeen.
Maadaama si weyn loogu faafiyey baraha bulshada.
Waxaan u arkaa dhiirigelin shacabka Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo ku luuqeynaya heestan. Anigana waxay ii tahay farxad, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Horn Cable TV.
Fanaan Omar ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaalida ee matalaysa amaba jilaysa ereyada heestaasi in ugu yaraan ay ka fogaadaan khatar inay kala kulmaan, isla markaasina marka ay ficilada heestaasi muujinayaan ay doontaan meelo ku habboon oo aan khatar ku ahayn naftooda.
Anoo ku jiifa qurqur ayuu ii tuuray barbar.